Barakaatu.
Magacaadeer?
Maxamed Maxamed.
Maxamed Maxamuud, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaya insha Allah. Su-aashaasna waan eegaynaa nasiibkaaga waxa kuu soo baxa. Waay, waxaad sheegaysaa saxaabiyad ama waa gabadh saxaabiyada, naanaysteeda waxaa la dhihi jiray Daatu Nitaaqayn, laba darafley. Nebigaana u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddaan kuusii faahfaahiya sababta loogu bixiyeyna, maalintii nebigu uu hijroonayey ayay waxay u keentay weelkii uu cuntada nebigu ku cunayey ama uu jidcinka dee uu ka dhiganaya sahayda. Markaa xadhiggii ay ku xidhi lahayd ayay weyday. Deetana maradeedii bay dilaacisay, laba dacal bay ka soo jartay, waxay ka dhigtay maray ka dhigtay intay soohday. Deetana nebigu wuxuu dhahay laba maro oo ama laba dacal oo jannadaabuu Ilaahay kuugu bedelay. Marka muslimiintuna waxay u bixiyeen Daatu Nitaaqayn, laba darafley. Ma garanaysaa? Isku day. Maalintii nebigu hijroonay waad maqashta ma saxaabigu la hijroodaysa garan maysid ay wada socdeen, godka wada galeen?
Abubakar.
Abubakar, haa. Haye, Abubakar gabdhihiisa ma garanaysa? Dhib male, midun isku day gabdhaha saxaabiyaadka.
Gabdhaha nan garan ba.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Hadiyaddaas soo sii insha Allah, waan baran doonaa insha Allah, waad ka jawaabi doontaa. Isug, waan idin imanaa insha Allah. Waa reer Hargeysa waxaa la rabaa inay diinta bartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca?
Muxiyidiin Yuusuf Maxamed.
Muxyidiin oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaynaa. Su-aashaa diinigaana waxa weeye saxaabiyadda loo yaqaano Daatu Nidaaqayn, laba darefley, ma garanaysaa?
Waxaa weeyaan Asmaa Abubakar.
Asma Abubakar, Allahu akbar. Ninkaasaa furay. Asma weeye, Abubakar baa dhalay. Waxa weeye Caaisho walaasheed ka weynayd weeye. Hambalya walaal. Saad aragtaa barnaamij, walaal?
Waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, waa macquul.
Maasha Allah, Allah yubaarik fiik. Aad baad mahadsantahay walaalo, jazaak Allah khayr. Hambalyo.